Waxaa rabaa reerkii Disha inaad fideoga iga gaarsiisaan isirnacaybka loo qabo, inay ogaadaan in dhiiggoodii la xalaalaystay, in naftoodii wax weye la doonayo, in dhiiggooda la doonayo, in maalkooda la doonayo, in waxa weeye dhulkooda iyo deegaanadooda la doonayo. Saa ay tahay, iyadoo aan Daacish ku jirin, iyadoo aan Daacish ku jirin, waxa qorsheenayana waa Majeerteen. Puntland wax la dhaho ma jirto. Puntland waa qabiilo weeye, qabiilba qabiilku waxa weeye necab yahay caloosha.
Adduunyo waxaan joognaa beeshii Dashiishe ahayd, ciroole iyo caamaba ay difaacayaan ina Faahin oo markaasi ka tirsan argagixisada Daacish. War innagu haddii aan Hawiye nahnay, dhulalkeennii Hawiye ee koonfurta Soomaaliya ku yaallay nimankan argagixisada ah oo Shabaabka haysto maxay ilaa iyo maanta ay u haystaan? Waa qabyaalad. Abgaalaa waxay ku difaaceen qabiil dartiis ayay waxay ku difaaceen nimanka argagixisada ahaa. Waa taa, waa aragtay ceel la helay meesha la dhaho Ceel Baraf iyo Ceel Cali Axmed waxa ka socdo oo gabdhihii Hawiye ee Abgaalka ahaa gondhomyo markaasi lagu isticmaalayo. Annagaa soo aragna Hawiye haddaan nahnay in maanta qabiil lagu difaaca koox argagixiso ah dhibaatada ay leedahay. Soo dhawaada jaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago beeshii Dashiishe ahayd oo markaasi ku socoto waddo aad u liidato. Waan uga digaynaa walaalaheen waaye. Hawiye haddaan nahna annagaa ku sirmannay oo Shabaab baan waxaan maagnay. Hawiye haddaan nahno oo Hiraab nahnay inaan ku difaacno hab qabaa'il. Soo dhowaada. Marka waxaan rabaa inaan idiin taana taaneeyo oo aan idiin kala dhigdhigo markaasi ina Faahiyo maanta waxa uu ku jiraa buuraha Calmiskaad. Ciidamadii Puntland ee ninkaasi raacadaysanayey, weliba nimanka Majeerteen oo dagaalkan dhab uu ka yahay, ayaa nimankii Dashiisha waxay uga soo horjeedaan: maxaad ina Faahiye u raacadaysanaysaan? Waa ina Faahiye oo markaasi Puntland soo gelishay argagixiso. Weliba xitaa nimanka argagixisada uu wato ma aha niman Soomaali ah, waa Hindi, waa Afghanistan, waa Bakistaaniyiin, waa indho yar. Soo dhowaada. Marka taariikhdu maanta waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad ee Maaj sanada 2025. Ramadaan wanaagsan. Intaanan guda gelin faahfaahinta xogihii ugu dambeeyey beesha Dashiisha oo maanta difaacayso ina Faahiye, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad muuqaalkan share garayso, saaxiibadaana aad markaasi la wadaagto, YouTube-keenana aad kusoo biirtaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Aynu guda galno. Sida aan badakiid la wada socotiinba, deegaanada Somaliland, gaar ahaan bariga fog ee Puntland, waxaa ka socda dagaal markaasi. Somaliland ma dhaha Somaliland cil. Ha, sida aad badankiin la wada socotiin, deegaanada Puntland, gaar ahaan bariga fog ee deegaanadaasi, waxaa ka socda markaasi dagaal culus oo nimankan Daacish ah markaasi buuraha Calmiskaadka ay kula jiraan ciidamada soo majeystayaasha Puntland iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Howlgal markaasi qaatay ku dhowaad 2 bilood ayaa inta badnaa markaasi looga sifeeyey kooxdan Daacish buurahaasi, laakiin meelo farakutiris ah ayay ku harsantahay. Lama yaabani howlgalka sida uu u socdo, sababto ah haddii aan Soomaali weyn iyo beesha Hawiye haddii aan nahnaba, waxa maanta Puntland ka socda waa wax u baahan in lagu tusaale qaato. Weliba Puntland waxa ay la dagaalamayaan waa ajaanib, fiiriya, hubab casriya haysato, tiknolojiyadda meesha ka gaareen aan ognahay, diyaarado drones ah. War Puntland oo intaasoo sano dhisan ma haysato diyaarad drones. Nimanka ay la dagaalamayaan marka ciidamada Puntland ee masoo jeestayaasha ah waa niman diyaarado drones haysto oo ajaanib ah oo intaasoo sano lasoo tababaray. Si wanaagsan bay u wadaan dagaalkaas. Haddii aan Hawiye nahnane, cashiro ayaan markaasi ka baranaynaa oo aan inaguna markaasi koonfurta aan ku xoreyno. Waxaan aad ula yaabay ninkan aad u jeedi kartaan. Bal horta wax yar muuqaalkiisa ila daawo.
Waxaa rabaa reerkii Disha inaad fideoga iga gaarsiisaan isirnacaybka loo qabo, inay ogaadaan in dhiiggoodii la xalaalaystay, in naftoodii wax weye la doonayo, in dhiiggooda la doonayo, in maalkooda la doonayo, in waxa weeye dhulkooda iyo deegaanadooda la doonayo. Saa ay tahay, iyadoo aan Daacish ku jirin, iyadoo aan Daacish ku jirin, waxa qorsheenayana waa Majeerteen. Puntland wax la dhaho ma jirto. Puntland waa qabiilo weeye, qabiilba qabiilku waxa weeye necab yahay caloosha.
Waxa uu sidaas u difaacayaa waa ina Faahiye, waxa uuna weliba sheegayaa oo uu ku difaacayaa hab qabaa'il. War beeshii Dashiishe ahayd dad waxgala ah oo waxyaqaanoo xugunsatoo xeersatay ahayde, halkay bay bahashu ka hallowday? Goormuu nin argagixiso ah qabiil yeeshay? Goormuu nin argagixiso ah walaal yeeshay iyo markaasi wehel? Soo ninkii hadda qorsheyahaya maahan ina Faahiyey inuu Boosaaso soo weeraro asagii isagoo Daacish wato? Soo ninkii hore markaasi xabsigii Boosaaso u weeraro maaha ina Faahiye?
Soo nin argagixiso ah ma aha? Goormuu yeeshay markaasi qabiil markaasi lagu difaaco? Beeshii Dashiisha ahayd waxa ay markaasi ka hadlayaan, isla markaana si weyn ay uga caraysan yihiin hadal dhowaan ka soo yeeray Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi oo ah taliyaha ciidamada guud ee xasilinta Puntland. Waxa uu taliyuhu sheegay in ina Faahiyo oo Dashiishe ah uu ku dhuumaalaysanayo markaasi buuraha Calmiskaad, isla markaana dadkiisa isaga loo adeegsanayo. War taliyuhu war qaldan miyuu sheeg? Dashiishow, markaad maanta u raraysiin qabiil oo aad leedihiin taliyihii ciidamada Puntland annaga wuxuu nagu eedeynayaa inaan nahan argagixiso haddaan Dashiisha nahanay. One person, fiiri, Majeerteen iyo Daaroodka kale waa ku jiraan niman argagixiso ah oo Soomaaliya oo buuraha Calmiskaad ku jiro. Ina Faahiyo waxbana ma dheero. Sababta marka maanta idinku kallifaysa inaad idinkii oo dhan aad qaylinaysiin oo leedihiin maxaa ina Faahiye wax looga sheega, ina Faahiye huis, ina Faahiye wax waa laga sheegaa, waa argagixiso. Weliba waxa uu wataa markaasi ina Faahiye niman cadow ah oo aan waddanka xitaa u dhalan. War Hindiyo wataa, Bakistaaniyo wataa, Afghanistan niman kasoo jeedo wataa, wuxuu wataa niman Imaaraadka iyo Carab kasoo jeedo. Ilmahaagii, maratadaadii iyo maxastaadii xasuuqaya. Maxaad maanta marka maxay ku gashaa? Marka waa difaacaysaa, qabiilaad ku difaacaysaa, waa nin Dashiisha, waa nin landheer. Okay, muxuu kuu galaa hadduu marastaadii iyo carruurtaadii uu qaxinayo? Muxuu kuu galaa haddii magaaladaadii Boosaaso uu kugu soo weerarayo? Nothing, waxbana kuuma galo. Daaroodsaan waa dhahmay. Innagu haddaan Hawiye nahnay, horta ninka ilaa hadlaya waa nin Hawiya, iska barta. Haddaan Hawiye nahnay, in argagixiso lasoo dhawaysto oo weliba hab qabaa'il lagu taageero, innagaa aragna xumaantay leedahay. Walaalaheen Abgaal waa niman Hiraab nala ah. Waxa ay deegaanadoodii ku soo dhoweysteen oo ay qoryaha dhigeen oo ay markaasi cabitaan iyo sheex iyo waxay rabaan ay u shubeen oo ku soo dhoweeyeen oo aad u marti qaadeen nimankan Shabaabka ah ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalamay. Maxaa loogu bedelay? In gabdhahoodii la kufsado, in masaajidoodii la gubo, in ilmahoodii la gumeeyo, in markaasi waalidiintooda markaas hortooda lagu kufsado. Haye, maxay maanta koonfurta Soomaaliya la xasili la'dahay? Ma isweydiiday? Anaa kuu sheegayo. Qofka maanta jooga markaasi Bu'aale iyo Jilib iyo Saakow iyo Jubbada Dhexe, nimanka argagixisadaha ku sugan, qabaa'ilada ay ka soo jeedaan, ama hadday yihiin Hawiye ama hadday yihiin Daarood oo Jubbada Dhexe wax ka dega, baarlamaanka lagu difaacayaa. Tusaale fududaan ku siinayaa. Haddii maanta dowladda federaalka ay go'aansato in Shabeellaha Dhexe deegaano badan oo ka tirsan sida Alkowsar, Ceel Cali Axmed oo inkastoo hadda la xoreeyey, iyo Ceel Baraf la rusheeyo, Abgaalka baarlamaanka fadhiya waxay leeyihiin hooyadayaa joogto, adeerkayaa joogo, dowladda waa inaan la ansixin, waa inaan meeshaas la rusheynin. Haye, muxuu ku difaacayaa ninkaas? Hooyadiisii walaalkiis u turi maayee, fikirkan argagixisada Shabaabka ay wadaan uu ku difaacayaa meesha. Haye, maxaan ka haynaa marka? In gabdhaheenii la kufsaday, in la dhibaateeyey, in waxaa waaye marasteenii ay argagixisada Shabaabku ay laayeen. Marka nimankan Dashiishe waxaan muuqaalkan ugu soo duubayaa waxay tahay, war innagaan waxaan aragnay gunnimada ay leedahay in argagixiso lasoo dhawaysto. Weliba Dashiishow, ninkan ina Faahiye niman weliba Carab iyo weliba wadamo Hindi iyo Afghanistan uu salka uu kula jiraahe, annaga niman Soomaali nala aho, isku diin aan nahno, isku dhaqan aan nahno, isku af aan nahnay oo Shabaab ahan soo dhawaysanay, waa kaa maanta aan xasili la'na. Waxa maanta aad ku fikiraysaan marka oo ah in ina Faahiye aad ku difaacdaan, maxaa la dhihi jiray, hab qabaa'il, wax ma ahan aada idinkugu fiican. Dowladnimada Puntland wax u fiicanna ma ahan, qabiil ahaanna wax idin fiican ma ahan. Qabiilku qof xun waa uu ka dhalan karaa, laakiin qabiilka oo dhan ma xumaan karo. Generaalka hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inuu idin yidhaahday beesha Dashiisha ma argagixiso inagu kuma ogin, laakiin shaksiyaad uu ka mid yahay ina Faahiye ayaa argagixisada ku matala Daacish. Maxeebba goormay ceeb noqotay? Buuraha Calmiskaad meelahan oo hadeertaan, buurahan hadeertaan lagula dagaalamaa nimankan Daacish, maxaa la dhihi jiray, meesha howlgalka kasoo bilowda ilaa maanta dhasaan oo ay ciidanka hore u dhaafayaan, yaa jooga xaggaas? Argagixisada yaa indho u ahaa? Niman Majeerteena waa la laynayay. Niman Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo maxaa la dhihi jiray Biciidyahan waa lagu leynayay meesha. Haye, argagixiso marka qabiil ma yeesho. Weligaa qof argagixiso ah qabiil ha ku difaacin, wuxuu doona ha noqdo, qabiilka Soomaali ugu laandheereysan ha noqdo, ha ku difaacin. Halkaasaan jeclaystay inaan maanta muuqaalkan idinkugu soo gaabiyo.
Beesha Dashiishana waxaan leeyahay, indhihiina ha koreeyaan, ina Faahin caqligiinu ha ka dheeraado, caqligiina ina Faahin basiisa taagnaan. Waa nin argagixiso ah. Dowladda Puntland ku raad joogto, ciidamada Puntland howlgalka wado ayaa ku raad joogo. Meel kasta oo ninkaas lagu arkaane, ciidamada Puntland waajibka uu leeyahay ayay marinayaan. Madaxweynaha dowladda Puntland 7dii cisho oo uu qabto waa dhammaatay, bas waa. Marka ninkaas Deni waa nin aad u cafis badan. Madaxda Soomaalida inta laga yaqaano, Deni waa ninka ugu cafiska badanaa la dhihi karaa, sababtoo ah ciidankiisii dad ay laayeen oo uu dagaal kula jiro oo argagixiso ah ayuu intuu soo istaago wuxuu ku dhiiraday inuu dhaho 7 beriyaa haysatiin, uu dhaha 7 days. Qofkii toddobadaas beri isku soo dhiibaa dadkiisoo ka mid noqona, laakiin 7 beri kadib wax cafisa ma jirayo. Muxuu intaas u leeyahay? Inuu ka baqaa ma ahan ina Faahiye inta kale iyo ina Muumin ma ahan. Madaxweynaha weli wax uu xerinayaa wada dhalashanimo iyo in dadkan maanta buuraha lagu raacadaysanayo, inkastoo ay u badan yihiin niman oo dalka dibaddiisa ka yimaade ama dal shisheeye ka yimaade, in haddana dadka meeshaas ku jira ay yihiin dad Soomaali ah oo Puntland wax ku leh. Waa dhammaada marka waqtigii ina Faahiyana waxay u eg tahay in lasoo afjaray. Saaxib yaal, halkaas ayaan ku hakinayaa muuqaalka kiisa xiga iyo wararkeennii. Waxaan idin xasuusinaynaa in wararkeena halkan ay si toosa uga bilowdeen, daqiiqad daqiiqadna aan idiin soo update garayn doono.